Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Nugaal, kuwaasi oo uu kala hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka maamulkaasi iyo sidii looga wada shaqayn lahaa in deegaanada aysan weli ka dhicin doorashada ay uga dhici lahayd iyadoo heshiis lagu wada yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in maamulkiisu uusan awood u adeegsanaynin qabashada doorashada golaha deegaanka saddexda degme ee kala ah Garoowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangorayo, balse loo baahan yahay in dadka deegaankaasi ay isxaliyaan si doorashada loo qabto iyadoo nabad ah. Madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in caasimadda Garoowe oo aysan ka dhicin doorashadii dhowaana ka dhacday deegaanadaasi ay tahay mid ka haraysa dimuqraadiyadda Puntland la rabo in ay ka hana qaado, sida lagu sheegay war ka soo baxay kulanka dhex maray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Nugaal kasoo jeeda. Warar kale oo kulankaasi sidoo kale ayaa waxay sheegayaan in Deni uu xusay in ururada la furay laga badin karo shan urur siyaasadeed si siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi u yeeshaan siyaasad degan, dadka deegaankana ay usoo doortaan madaxdii iyaga hogaamin lahaa. Kulanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Nugaal ayaana waxa aan ka qaybgelin guddi uu Islaan Ciise Islaan Maxamed u xili saaray xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka jiray tan iyo markii uu madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay in deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka dhacayaan doorashooyinka qofkii codka ah ee golayaasha deegaanka maamulkaasi. Bulshada ku dhaqan Puntland ayaa isha waxay ku hayaan kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo furmaya maalinta Khamiista, waxaana la filayaa in xildhibaanadu siyaabo kala duwan uga hadlaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka aloosan maamulkaasi, kaasi oo salka ku haya doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.